Kadib markii dhowaan ay soo shaacbaxday in Itoobiya ay u weecinayso qorshihii ay ka lahayd dekedda Berbera dhinaca iyo Suudaan, waxaa la isla dhex marayaa waxa keenay in Itoobiya ay ka baxdo heshiiskaasi ay wada galeen iyada iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland ay beenisay warkan, haddana ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay dhinaca iyo dowladda Itoobiya. Arabsiyo News oo soo xiganaysa shakhsiyaad ka tirsan xafiiska madaxweynaha, diidayna in magacooda iyo codkooda aynu adeegsanno sababo la xiriira shaqadooda iyo amnigooda, ayaa inoo sheegay in qorshahaasi uu dusha uu ka riixayo madaxweyne Farmaajo si ay dowladda Itoobiya ay u curyaamin lahayd hanka Imaaraadka uu ka leeyahay dekedda weyn ee Berbera ee Somaliland. Kulamo toos ah iyo mid wadahadal ah oo goor sii horeysay ay yeesheen Farmaajo iyo Abiy Axmed ayay ku ballameen in ay ka wada shaqeeyaan danaha labada dal oo ay ku jirto arrinta Berbera in faraha ay kala baxdo dowladda Itoobiya si uusan saameyn ugu yeelan xiriirka wanaagsan ee curdunka ah ee dhashay markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya loo magacaabay Dr. Abiy Axmed. Midaasi beddelkeeda, Farmaajo ayaa ku qanciyey Abiy Axmed in uu kala shaqeyn doono in qorshahaasi loo weeciyo dalka Suudaan oo ay xadwadaag yihiin Itoobiya, maadaama ninka talada haya Suudaan ay saaxiib dhow ay yihiin xukuumadda Farmaajo, lana soo shaqeeyay, maadaama uu ka mid ahaa xubnaha guddi uu goor sii horreysay uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, guddigaas oo ka shaqeynayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ah Itoobiya ayaa durba ku qancay soo jeedintaasi, iyadoo ay u direen koox sahmin ku sameysa hirgelinta mashruucan dalka Suudaan. Sidoo kale, ilo wareedyadan inala hadlay waxa ay hoosta ka xariiqeen in dhowaan uu kulan wadajir ah ay yeelan doonaan hogaamiyaasha Soomaaliya, Suudaan iyo Itoobiya si looga maradheliyo hadafkan cusub ee la xidhiidha in saamiga wanaagsan ay ku yeelato dekedda dalka Suudaan dowladda Itoobiya.
Ayuu bilaabay.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan halkaa ku yar xigsiiye iyadana. Waxaa yar jira iyadana badiyo beriba ataaga iyo waad arkaysaan deetana iyo sida iyo xoogga imka wax lagu doonayo waa la arkaya. Wada hadalka nooc wax dhex ka jira ma jiraan bo tii waa la dhashay xoog wax lagu doonaya. Farmaajana deetana hadalba nagama dhexeeyo. Dee waxa weeyaan inta cunaha ina qabtay le waan cuna qabatayn baa saaray buuri. Qofkan wuxuu ku raaliga raaligelintiisa la qaata. Dee waxa nimankay ka xishoodan oo aad fasaxo tira war waxaan idinka hayana waa kan. Sidana raalli ku ahaada. Cuna qabatayna waan saaray. Walaaltinimo waan idinka doonaya, labadaasu iskala wada. Waa dagaal ka ballaaran kii horeyna qabsay taas. Iminkana waxaa jira janan baan dhegaysanaya Etoobiya. Beri baan dhegaysa jananka garbaha cas Etoobiya. Wuxuu yidhi waaryaarhe, waxaad samaysaa 5 sannadood wixii ka dambeeya dadkiisu khudbeeyey, waxaan ku khudbadeeyey 5 sannadood wixii ka dambeeya waxaad arki doontaan inagoo badda Soomaaliya inagoo saldhiga kule oo ciidamadeenu gaaf wareegaya, welibana ciidamada dowladda shay ka bax baynu odhan innagaa ilaashanayna buuri. Sidaa darteedna waxaan idiin raacinaya saa halkii sanaba ciidamada mareyniska ee badda 500 baanu soo saari jirnay halkii sanaba, iminka 1000 baanu ka dhignay oo laba jibaarribi. Saanadii lagu gelayay halkaana Faransiiska inoogu ballan qaaday buuri. Waa doonyihii dheereynayay iyo sawaariikhdii la saariyeen waxay noogu ballan qaaday, waa janan ku ahaa, waxay noogu ballan qaaday waana 5 sannadood wixii ka dambeeyay waxay noogu ballan qaaday in Faransiiska inoola diyaara fifaaligu soo baxaya. Markaa kolka horena baddana deetana koonfur waxa ugu ballan qaaday oo damaca waxa geliyey koonfur baa laga geliyey ama Farmaajo haato ama qolyo ka horreeye badda damaca waxa la geliyey may damacsan oo lahayd ilaa milil bad may doonin dadkii lahaa ka sokeeye may doonayni waa loogu ballan qaaday. Farmaajo wuxuu tuurta ku siday uu soo wareejiyo waxa ku soo tuuray deetana Somaliland, xeebaha Somaliland ku soo tuuray. Markabkii u horreeyey fafaalaha soo baxay ee u horreeyey Etoobiya ka soo baxay Mareysa Kuuriya ay u soo tababartay u horreeyey ay dhowrka kuna askari saaray waa ka Jabuuti ku shakaalay. Ma Kismaayo isku shubanaya loogu ballan qaaday badde. Haddii aan halka wax ka doonayn meel la geeyo, halkan in la iswaafajiyo la doonayo kulaalaya waa Saylac buu kulaalaya, in la soo kordhiyo mooyaane lama celinayo. Waana deelqaaf iyagoo deetana dabaalanaya xabad baa naga dhaxaysa aakhirka iyagoo dabaalanaya kusoo gelaya oo deelqaafa hadal doona naga joogada aan ku joogsanay xabad baa lagu ridayaayo waa tunta taas intayna ka faysan doonaya. Markaa Farmaajo ugu ballan qaaday Saylac ayuu deetana Soomaaliya ciidamada uu soo mideeyey dagaalada in Somaliland lagala dhigo oo adhexda laga jabiyo oo tallaabo military laga qaado oo dhiigooda lagu faraxo oo lagu sanduleeyo. Marka lagu sanduleeyana magdhow wuxuu siiyey deetana ugu ballan qaaday Abiy Axmed wuxuu ugu ballan qaaday wixii uu doonayay Saylac buu ugu ballan qaaday. Saylac uu qaado inta mar ay samaysaan cidnaba ha weydiisana saa ku qaado afar wadan uu samaysay wadda afar haad uu samayso ta loogu ballan qaaday waa taa. Innagana dad ahaan koonfuri inama doonayso Farmaajo inama rabo. Waxaa laynaga doonayaa keliya innaga laynama rabo. Soomaalina ma kala maartay waa la kala maarmay. Waa taynu deetana ka baxnay laynaga maarmay meeshana inooma laanqarayn. Maantana qaran aynaan ku jirnuun baa la rabaa iyo khayraadka dhulkeena ku jira dad ahaan laynooma doonayo.
Khayraadka dhulkeena ku jiray reerkan ka baxa. Reerkaa deetana waxaan leeyahay idankana caafimaadkiisu wuxuu ku xidhaya. La yidhaaha reerka Isaaq la odhanaya caafimaadkiisu wuxuu ku xidhaya, waxba kama noola. Laakiin taana ma helaysaan oo mar baa layna wada rogaya. Taana ma helaysaan, mar baa layna wada rogaya. Inta iftiinka inaynu kala bogsanaa soo ma qurux badna? Ma qurux badanta? Laba dowladood aynu samayna maxaa ku diiday? Oo iska rab degan oo jaara, oo laba baasaboor leh, oo laba dhalasho leh, oo laba ciidan leh, oo laba diriis kala leh, oo laba kantaroolo keliisay xadkayaga Etoobiya aana xurgufi ka dhexayn iyo furno annaga iyo ka Etoobiya noo dhexayso, laba kantarool keli halkaaynu ka samaysano iska rab degan, oo wixii halkaya ka soo baxaa nala yeelataan, idina waxaana dheerataan aanu idinla yeelano, oo labada dowladda walaalka weliba ay hore wax usoo dhex maraynu noqono. Oo haddii bilmetal kale waxa la leeyahay waa laba dowladood baa halkaa, waa laba maamul oo labadaba itaal daro la damaaci karo. Taa ciidan kalena laga midaynaya, waa heshiisana waa lagu daraya, gurmadka waa la isku leeyahay. Koonfur haddii la damaaciyo oo maanta weerar ku yimaadaan, 10,000 halkaa ku gashaan, annaguna 10 baanu soo diray, aan waxba laydinka qaadin, tobankaasoo laydinka magdhabayn. Wixii 5,000 hadday dhintaan halkaasaa ku aasaysaan, shanta soo hadha unbaad noo keenaysaan markay dhammaato. Haddiina lasoo damaaciyana 5,000 halkaanu ku gallo, idina shan baanu ayaa kolen, wixii idinka dhinta halkaasaanu ku aasi, baaqi oonu idiin soo celinayna. Gurmadkaa deetana guud la isku yeesho, ilaa waa la haddaynu isla hadhna waa mushkulad. Sidana waa idin istilow. Hadday caddaan doontaan ama madow doontaan, dee nalaga qaadi maayo dagaalaan iyo dhiiglaan nalaga qaadi maayo. Haddaba yanaan isla qosaan, anaan isla hadhine. Sidaa haddii aad diidaan soo markaa ma doonaysaan markaa qarannimada aad sheegaysaan tuaan anagu ka maqanay soo ma rabtaan haddana imika yaa saasay noqonaysaa. Taana intaasaa kaga baxay. Bal halkaana hala yar eego, aniga hala xidhabe, laakiin dee la xidhiba maayo innaka insha Allah. Waxaan maraya cidina inaan xidhin, waa nin shiris baa la doonaya halkaana saa hala yar eego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasa kaga baxaya taana.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka shacabka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu gudaha magaalada Muqdisho ka abaabulayo xiisad dagaal. Xildhibaanka ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal dheer, kaasoo uu ku sheegay qorshayaasha dahsoon ee madaxweyne Farmaajo iyo dagaal ku soo fool leh dadka reer Muqdisho. Warkan qoraalka ayuu baahiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Maarij 2020-ka, waxaanu ku yidhi: Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee ururka 60aad ayaa laga wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo lagu bedelay ciidamo laga keenay gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la kordhiyey tirada ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore ahaa 600, haddana la gaadhsiiyey 1600 oo askari. Ciidamada la bedelay ayaa la soo shaqeeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxayna dhammaantood ka soo jeedaan gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Hore ayaa sidan oo kale ciidamo laga qaaday gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe loona geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna weeraro qorshaysan inta Al-Shabaab ku qaadeen lagu xasuuqay ciidamadaasi, gaadiidkii iyo hubkii ay wateen ka qaateen. Weeraradaasi waxa ay ka kala dhaceen Bariire bishii Ogost 2017, Awdhiigle Ogost 2019 iyo Ceel Saliini oo laba jeer ah Sebtembar 2019 iyo Februari 2020. Weerarada ciidamada lagu xasuuqay ilaa hadda madaxda dowladda kama hadlin. Mararka qaarna hambadii ka hadhay ayaa xabsiyada loo taxaabay, sidii bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-ka ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale toddobaadkan nagu soo aadan waxaa dalka dib loogu soo celin doonaa ciidamadii Eritrea lagu tababarayay ee madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda sida gaarka ah u qorteen. Ciidamadaasi ayaa la geyn doonaa, sida ilo xoogaal ahi ii sheegeen, ayuu ku yidhi xildhibaan Mahad Salaad, baraha kaantaroolada magaalada Muqdisho laga soo galo, si ciidamada militariga ee duurka loo bixiyey looga mamnuuco in ay magaalada dib ugu soo laabtaan. Qorshahan ayaa ah bilowga diyaargarowga madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo suurtagalnimada dhowr arrimood. Kow, in ciidamada dowladda laga sifeeyo dadka ka soo jeeda gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo xeryo bannaanka ah loogu oodayo Al-Shabaab si ay u laayaan, inta soo hadhayna laga celiyo in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Laba, in marka la gaadho dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo hadda ay ka hadhsan tahay wax ka yar sanad uu isku dayo inuu xukunka kusii haysto awood ciidan sidii nidaamkii keligii taliyihii ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Saddex, haddii godood ciidan ama mid siyaasadeed uu ka dhasho meelmarinta qorshayaasha guracan ee madaxweyne Farmaajo damacsan yahay in uu ciidamadan u isticmaalo la dagaalanka siyaasiyiinta iyo caburinta bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Haddaba mar haddii madaxweyne Farmaajo uu xilkii Soomaaliya u dhiibatay ku bedelay qabiilaynta, Hay-adihii dowladda iyo hurinta colaadaha iyo dagaallo dalka oo dhan ah sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaana gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaa isweydiin mudan waxa kale ee laga filan karo oo aan ahayn in uu dalka dib u geliyo dagaal sokeeye. Ugu dambayntii, waxaan ku talin lahaa, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad, in dowlad goboleedyadu ka ilaashadaan Farmaajo iyo kooxdiisa maamulidooda, iyo in gaar ahaan reer Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir si deg dega iskugu yimaadaan kulan wadatashi oo ku saabsan waxa laga yeelaya kooxdan sharciyadii iyo dastuur dalka ka tallaabsatay. Sidaasi waxaa qoray xildhibaan Mahad Salaad. Dhanka
Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh, midho daraya oo la miiriyo, qaar la muudsado, liin macaan iyo maandariintii, muus, babay iyo maange, saytuun, khudaar mudan oo manfac lagu daro, marwo dheri karin, kuug macruufoo madcam jooga mugga salladaha uu markaa rabo, muuni subaxeed, maqhrib iyo fiid, meheradda iyo meeshaad joogtaan ayuu moodhar keenaya. Hamoogaanina shirkadda khudaarta darayga ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm waa shirkad casri ah oo ka shaqaynaysa iibinta noocyada khudaarta. Waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, isla markaana shaqaale caafimaadkooda la hubiyey ayaa kugu diyaara oo kuu adeegaya. Somfarm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto. Shirkaddu waxay ugu bashaaranaysaa sariibadaha khudaarta iibiya, booshariyada iyo xaafadaha iyo hudheellada iyo meheradaha sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan. Shirkaddu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aana. Xarunta shirkaddu waxay ku taallaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka kantaroolka galbeed, waxaanay ka soo hor jeedaa kaalinta shidaalka ee Cumar Xaashi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha moogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh.